Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara wata maanta aan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, wararkii ugu dambeeya naga soo gaadhay Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya oo laftigiisu uu ka taagan yahay qalalaasa siyaasadeed, mid amni iyo weliba mid dhaqaale. Waxaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa Genaraal Ababa Tadhase oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo saddex diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca ay gelbinayaan ayaa ku dulmeereeya gebi ahaanba fadhiisimada ay ciidamadu ku leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo carabka ku adkeeyey in xoogaga argagixisadu ay dhasha dhigteen deegaanka Soomaalida, loona baahan yahay in si degdega looga nadiifiyo gebi ahaanba xoogagaasi. Haddaba xoogagaasi waxa ay noqon karaan iyo arrimihii ugu dambeeyey ayaynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, warar xoogan ayaa naga soo gaaraya galbeedka gobolkaasi City, waynu ku qada dhigi doonaa. Maantana magaalada Gondar waa caasimada labaad ee dalkaasi Itoobiya, waa deegaanka Amxaarada ayay caasimada labaad u tahay. Waxaa ka socda dagaalkii ugu xooga badnaa xilli ay gacanta ku dhigeen xooga Gafaano, waxaana la tilmaamaya in ciidamadii ugu faraha badnaa loo daadguraynayo deegaanka Amxaarada, kuwaasi oo sheegaya in ay maalmaha foodan ugu soo haya gebi ahaanba ay ku dhowaan doonaan ambaba ay qabsan doonaan caasimada dalkaasi Itoobiya. Maamulka Somaliland ood mooda si toosa inuu ugu biiray maamulada ka jira dalka Itoobiya ayaa deegaanada dalkaasi Itoobiya waxaa laga ururinayaa lacag harambe ah oo la sheegay in Itoobiya ay ugu deeqayso dowlad deegaanka aan idhaahdee Somaliland ee haatan moodo in uu dib ugu biirahayo dalkaasi Itoobiya. Waynu ku qada dhigi doonaa. Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya ayaa waxa uu ka degay magaalada Hargeysa, kaasi oo u sheegay in midnimada dalka Soomaaliya ay muqadas tahay, laakiin Muuse iyo kooxdiisu ayaad moodaa ganafka inay u daruureen gebi ahaanba in ay dib ugu noqdaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka sida weyn ugu hoosaasiya ama u hulaabay dalka Soomaaliya in la kala qaybiyo laftigiisu kama maqnaan doono barnaamijkeenna ayaana daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Xasan Holaal iyo kooxda Damjadiid ee Villa Soomaaliya fadhiya maanta waxaa ku furmay dagaal kaga socda dhanka xabsiga weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijkaygala qayb qaadan doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asugu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Generaal ninka lagu magacaabo Ababa Tadhase waa waxa weeyaan waa generaal ku-xigeenka, dee wuxuu ka hooseeyaa ninkii ahaa Birhanu Jula ka hooseeyaa. Saddex diyaaradood baa yaa gelbinaysa oo maxaan ku dhahay garab yaacayay.
Kuwa guuxa ka dheereeya xataa way la socdeen.
Way la socdeen. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa nagu maqaalaa say saraakiishu noo sheegeen inay kaba baqeen oo xoogo yar afgembi u mayla in maamulka lagu dhigayo dee dowlad deegaanka Soomaaliya isbeddel lagu sameynayo.
ay u maleeyeen
Haye.
Aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Ee deegaanka Soomaalida saacado kooban ayuu khalkhal weyn galay oo rag badani ay damceenba inay fakatax ma maqli jirta ee naf orod bay kugu aamintaa inay sameeyaan ee isku dayeen oo khatiyayba iyagu ku sigtay deegaanka Soomaalida. Ninkii ahaa Generaal Ababow Tadhase oo ah taliya ku-xigeenka militariga ee dalkaasi Itoobiya ayaa si lama filaan ah oo lasoo ogeysiinin gebi ahaanba maamulkii deegaanka Soomaalida ayuu kusoo galay hawadii deegaanka Soomaalida, ama gebi ahaanba la arkayba diyaaradihii oo magaalada dul hahaabaya Jigjigadee, diyaaradii qumaatiga u kacaya militariga Itoobiya oo dul hahaabaya.
Muxuu yimid ninkan?
Iyo ciidamo si ay u ilaaliyaan taliyahan, dee taliya sare waaye.
Garab ordaya.
Garab iyo kuwii garab case oo soo baxay iyaguna oo si ammaankiisa u sugaan oo ilaa airportkii wadadii xireenba hawshu jiq bay noqotay. Ilaa telefoonku ilaa Addis Ababa isqad maxaa jira, waxaana loo soo ogeysin waaya, see wax u dhacay, aamusa la yidhi, guryihiina jooga, shaqada gadaal bayna laga soo sheegi maamulka lagu yidhi. Ninkan horta sidaan ogsoonnahay Itoobiya dhaqaaqyo waaweyn ayay wadaa oo dhanka Soomaaliya ah iyo dhanka deegaanka Soomaalida qudhigiisa oo ayadana farta lagu gudayo oo taliyuhu hadalku sheegay ayadana aan dul istaagi doono. Marka ninkani socodku socday waxaa la yidhi wuxuu booqday xero military oo duleedka Jigjiga ku taala ayuu tegay, halkaabuu ciidamada kula hadlay, wuu ka baxay, wuxuuba tegey Habeen isla saacadii wuxuu ka degay haddana Goday. Waxaan ka wadaa Qabridahar ka degay, haddana Goday buu ka degay, haddana war waxaa ilaa 10 xero ka badan oo gobolada dowladdeeganka Soomaalida ku taala yuu wuxuu maray ugu yaraan 5 sac gudahood yuu iskugu tegey oo la yaaban yahay uun meesha la arkay. Waxaan waa guuxaya dadkuba tuulooyinka markuu dul maray dadku dhar jacbaysinayaan baa layidhi, yaacayaanba ciidamadu intaa way iswada ogyihiin dee meesha soo maray oo dhan. Magaalada uu soo galay waa la xidhay, hawshu jiq bay noqotay. Jenaraal Ababe waxa uu sheegay inuu u yimid in horta ay bal horta ciidamada, wuxuu yidhi dalka Etoobiya iyo sidiisa oo diyaargarow ballaaran baa socday buu yidhi, oo dalka oo dhan ka socda oo meelo badan oo dalka Etoobiya laga diyaarinayo, oo Jigjigana shalay de waxaa soo gaadhay ciidamo kaleeto cusub baa soo gaadhay iyagana aad u tiro badan, militariga bariga Hararga ka yimid, Jigjiga ayay soo gaadheen ayana kuwaasi warkeena dambaan ku dari doonaa. Marka ninkan wuxuu sheegay deegaanka Soomaalida inuu qorshayaasha uu u yimid ay yihiin inay isla xisaabtan iyo in ciidamada uu xeryahooda booqdo, indhaindhay sida wax u socdo dhan. Deegaanka Soomaalida wuxuu ku sheegay deegaan ay argagixiso salka dhigatay yuu ku tilmaamay. Wuxuu yidhi waxaanu rabnaa buu yidhi argagixisada deegaanka salka dhigatay in la sifeeyo buu yidhi. Marka hadalka deegaanka Soomaalida inay argagixisadu salka dhigatay in la sifeeyo, hadalkiisa macnayaal badan baa ku jiray. Ma argagixiso soo duushay oo deegaanka Soomaalida waxaa jirta saldhigyo ciidan ku leh oo dowladda la dagaalamaysa iyo deegaankaba oo u baahan in awood ciidan iyo dhaqaale lagu bixiyo, miisaaniyad oo ciidamada si fiican loo howlgeliyo, oo ciidamadu ay ku guuldareysteen inay ka adkaadaan maa jirta, mise tu siyaasad oo siyaasiga uu kula hadlaya baa jirta? Dad si kala duwan bay u kala fasireen hadalkiisa. Dad waxay dhaheen wuxuu leeyahay maamulka deegaanka Soomaalida ee talada haya ee ragga maarata garwadeenka ka ah siyaasadda ee noocyadiisa kala duwan ah ayay dowladdu chance ulahayd weligeed ay kula xisaabtanto oo wax isla xisaabtana ma dhicin, maadaama dagaallo culus ay ka soconayeen waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Dowladdu dhankan bay xoogga saarayseen, maamulkan telefoon ba lagu hagi jiray. Marka hadda waxaa soo jeestay baa la siyaasaddii dowladda ee dee iska caabinta ku ekeyd, ee dhanka iska caabinta waqooyiga ku ekeyd ayaa soo jeesatay, oo ninkan wuxuu gundhig u yahay inuu xaaladda deegaanka miisaanka soo saaro. Hadda markuu xeryahaasi soo wada booqdo oo taliskaasi booqdo, halkaas wuxuu ka samayn doonaa baa laleeyahay ninkaasi inuu isku shaandhayn saraakiisha halkaasi joogta uu sameeyo, wax ka bedel sameeyo, saraakiisha si gaara oo la kulmo, askarta laftooda dibley si gaara u wareysto, haddana uu deegaanka Soomaalida siyaasiyiinta kuwa gobolada uu si madax bannaan u wareysto isagoon looga maaragtay aan maamulka deegaanka uuna daba fadhin, waxa jiro dhan usoo nindhay. Marka wuxuu rabaa dukumenti deegaanka Soomaalida wuxuu yahay, siyaasaddiisa halka ay joogto, siyaasiyiintu say yihiin, meesha waxa ka socda, inuu dhammaanteed dukumentiga diyaariyo ayuu meesha u yimid baa laleeyahay. Kadibna wuxuu tegi doonaa Jigjiga ayuu dib ugu laaban doonaa, maamulka deegaanka Soomaalida ayuu ayagana si fiican ula fadhiisan doonaa baa laleeyahay, maadaama ninkan awood badan buu wataa baa layidhi. Markii Burhaan looga yimaado wuxuu wataa taliya Abiy Axmed ayuu si toos ugu xidhaya ninkani, ma fahantay? Waa nin keliyu Abiy aaminsan yahay, hataa Burhaan muxuu ninkan kaga aamin badan yahay layidhi. Marka ninkani Faragodow horta qorshayaal waaweyn baa socda oo guud ahaan dalka Etoobiya ka socda.
Argagixisada muxuu la jeedaa marka?
Marka arrintan uu argagixisada oola jeedo, dadku waxay leeyihiin maamulka deegaanka Soomaalida ayuu oo hadalkaasi ku wadaa laleeyahay, laakiin ayagaa raba inay jawaabta ka bixiyaan. Deegaanka Soomaalida saldhigga argagixiso kuma leh, xuduudaha dhan way xidhan yihiin, laakiin argagixisada la sifeyn ma maamulka deegaanka ku wadaa? Deegaanka Soomaalida waan ogsoonahay in ay argagixiso deegaanka Soomaalida way joogtaan Fargodo, haddaan laga leexleexnayn baasha, argagixiso way joogtaa, siyaasi ahaan bay u joogtaa, dhaqaale ahaan bay u joogtaa, amni ahaan xataa way u joogtaa. Deegaanka Soomaalida way joogtaa. Marka deegaanka Soomaalida in laisla xisaabtamo oo kuwa argagixisada fikirka argagixisada aaminsan xididada loo siibo, dee waan soo dhaweynaa, sababtoo tahay deegaankeenu uma baahno argagixiso, uma baahna fikrad argagixisad, uma baahna dhaqaale argagixiso. Noocaan u baahana inagu maba jiraba. Marka anagu waxaan u baahannahay dad saliim ah oo dadkooda deegaankooda jecel baan u baahannahay.
Horta war baan kuu sheegayaa.
Hay.
Generaal Ababa Tadhase horta booqashada uu ku yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee uu xeryaha ciidamada iyo waxaan ku marayo, horta waa uun Etoobiya oo haddee waxaa weeye ciidamaha meesha ka jooga, oo Etoobiya weligeedba dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo unbay meesha kusoo daldali jirtay. Ciidamadii iyo booqashadii iyo xaaladda amni ee deegaanka unbuu horta indhaindhaynaya.
Waan gartay.
Laakiin hadalka ah argagixisa dowlad deegaanka Soomaalida joogta waa runtii.
Haye.
Waa hee.
Waa runtii.
Waa runtii.
Waan gartay.
Argagixisadu way qaybo badan tahay dee.
Noocyo badan bay leedahay.
Noocyo badan bay leedahay.
Hay.
Hadda ka horra waan ka hadalnay.
Haye.
Hadda ka horra Waan ka hadalnay.
Waan ka hadalnay. Haye.
Etoobiyadan ayadaaba kaa ogday inay argagixisadu joogto.
Deegaankan joogto.
Deegaanka inay joogto.
Haye.
Deegaanka inay joogto ayadaa kaa og.
Waan gartay.
Ormiya inay joogtay kaa ogtahay.
Haye.
Labadaa deegaanba bahashu way fadhidaa.
Waan gartay.
Weliba labada deegaan waxay ku kala duwan yihiin. Oromada iyadoo nool nool bay dhex fadhidaa, hubkeedii wadata oo dowladdaa sheegtayba Xabad ridaysa.
Ayadoo nool xabad ridaysa. Haye.
Etoobiya sheegtayba in deegaanka Oromiya lagu arko dad bay afduubtaan oo dad bay dilaan oo waxbay sameeyaanba.
Waan gartay.
Oromo idil baa wada noqotayba fikirkii.
Haye. Ku beertayba.
Fikirkii argixisada.
Ha.
Oromo idil baa wada noqotay.
Waan gartay.
Oromo mogtahay 1400 ka hor diintii Soomaalida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam soo gaadhay, hadday Oromadu soo gaadhay.
Haddayba soo gaadhay.
Qarnigii 19aad bay soo gaadhay Oromadu.
Waan gartay.
Qarnigii 19aad Yay diintu soo gaadhayba.
Ayay soo gaadhay.
Oromadu diin fiican ma lahayn, haddana diin fiican maba lahaba.
Waan gartay. Haye.
Isagoo sheekhu wuxuu doono iska sameyn iska tuuran oo wuxuu doono dhiciyo, wax xaaraan iyo wax xalaal ka atoona ma jirtaba.
Haye.
Kuwan dambe laakiin waa kuwa mayal adagoo argagixisadii ah.
Haye.
Kuwii oo qoryihii wataaba deegaanka Oromiya ku nool.
Waan gartay.
Tan marka waxaan usoo dhadhacaynaa deegaanka Soomaalida usoo dhadhacaynaa.
Soomaalida. Haye.
Midda uu sheegaya waa runtii.
Waan gartay.
Dhowr jeer baan hadda kahor halka meesha ka sheegnay in la qaqabtay.
Haye.
Kuwii Soomaaliya ka dhurdaynayay in la qabtay dhowr jeer baan sheegnay.
Oo deegaanka lagu qabtay.
Lagu qabtay.
Haye.
Laakiin kuwaasi iyo kuwa kaleba waxaa ka khatar badan arrinta socotay, fikirka argagixisada socda Ee dadka lagu beerahayo.
Ee dadka lagu beerayo. Haye.
Fikirka argagixisada lagu sheegay waa fikirka wahaabiga, wax kaleba ma habade.
Haye.
Wahaabiyaduna wahaabiga laftiisaba argagixisa abade way dhigatay meesha iyo dhasha dhigatayba.
Kuwaas Way naga xanaaqan. Haye. Baashu waa.
Ha xana de waa de yaa dhalay de kuwan?
Haye.
Yaa dhalay?
Waan gartay.
Kuwan sidoodaba wax qarxinaya, kuwan dilaya yaa dhalay?
Ayaga soo amra, ayaga wax soo baradleen.
Ayagaa dhalay dee.
Waa macallinkii iyo Dameer labisa awood.
Waa macallinkii kuwoodii ugu weynaa. Ha.
Haye.
Aw wadaadkii ugu weynaa, maxaan ku dhahaa, magaalada Muqdisho ee ahaa Sheekh Bashiir yaa lagu yiri kii ugu weynaa ee Maraykanku dilay adaa macallin u ah.
Haye. Waada wax soo baray.
Adaa soo baray.
Haye.
Telefishinka qaranka miyuu ahaa kii laga wareysanayay? Universal buu ahaa.
Muxuu yidhi markuu jawaabay?
Kii laga wareysanayay.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi anigu dadka dil iyo ma lahayne, laakiin dee jaamacaddeedu ku jiray.
Ardayda ka mid ah.
Ardaydu baasha marka
Marka hadda kuwa ridaya macallimiintooda baa shaqaysta oo ganacsataa.
marka Marka baasha Etoobiya ay ku wado Meel kastay qabsadeen, meel kastay waxay ka fureen madariso iyo bahal madarisada ciyaalka ka soo baxayana.
Waa kuwaas. Haye.
Ya.
Ayagoo maleeqan.
Usuulu thalaatha loo akhriyaa waa iyadoo maliiqanba.
Waan gartay.
Markaas isqarxinhayaanba.
Waan gartay.
Waxani waa shirki, kan waa shirki, kan waa ka hooyada waxaa lagu dhalay.
Nolol diid, waa nolol diid bay leeyihiin.
Ha ka hooyada waxaa lagu dhalay meher la'aan baa lagu dhalay, kanaa lagu siday u wadaan iyo waagada maxaad arkay isagoo jijey ka bilaabaad arki.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan ninkaa lagu magacaabo Ababa Tadhase wuxuu leeyahay argagixisa salka dhigatay. Waa runtii, waa ayaga horta, waa kuwaasba.
Waan gartay.
Ma madaarisba, ma kuleejiyaa, ma waxaa laga furaya ma ilaa maxaan ku dhahaye Goday ilaa Qabri Dahar ilaa war meel kasta way qabsadeen.
Haye.
10 sano kadibna waxaad maqli dhufbac nig qaac baad maqli.
Haye. Waan macallin adag baa soo baxaysa.
Muqdishadii wixii lagu sameynayay baa iyo tanna kusoo wadaan.
Waan gartay.
Marka waa inaan farta ku fiiqna wey horta qoladaas.
Haye.
Generaal Ababa Tadhase arrinta aan kaga midaysanay waxaa weeye waa saad u sheegaysa Dalalka abgeed waad fahansan tahay nimanka waxaa laga qabto.
La dagaalanka argagixisada. Haye.
Taas horta waa taas.
Waa gartay. Xagga siyaasiyiinta maxaad ka leedahay deegaanka?
Hadda way dhex fadhidaaba, soo tadaamun maaha? Tadaamunku yeeyihiinba.
Tadan ma kuwana dhalay?
Tadaamunku kuwana dhalay.
Haye.
Tadaamunka laguu sheegayo, tadaamunka iyo nimanka Dam Jadiid ee Soomaaliya haystay, dowlad xumada ma garanaysaa ee meel kastaba la fadhiya, soo isku wixii ma ahayn?
Faragooda waa kugu dariyeen.
Kuwana laan weeye deegaanka ka talisa wey, kuwana Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Mustafa keliya umaan ka ahayn.
Mustafa waxaan ka hayn.
Mustafa waxaan ka Waxa kale waa dhowr xabo itixaadahoo uu ku jiro kii ahaa Taadhe iyo inta kaleo waxa weeyaan Damjadiid ah.
Ayaga ma liqan.
Waxaan jeedaa bahalkii ah.
Ninkii baa shalay hadlay.
Kee hadlay?
Ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Haye.
Odaygii magaciisa muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Kaahin.
Kaahin.
Wuxuu yidhi dowladda argagixisa annagu waxaan kuma darsano.
Haye.
Wuxuu yidhi waxa Villa Soomaaliya fadhiya waa ayaga maleeqan buu yidhi. Nimanka duurka la dagaalamsan Maraykan waad duqeynaysaan, waad ku xabar jooga duqeysaan buu yidhi.
Waa runti.
Ya.
Waa runti.
Haye.
Wakaa.
Waan gartay.
Mogtahay sideedaba qofka aad afkaarta aad isku diitanaataan oo Somaliland hadda go'itaankeeda iyo Amxaara inay annaga noo daba fadhiisato, ilaa annagana ma dhaafaysa mogtahay inay Amxaara annaga noo daba fadhiisato waan diidannahay.
Haye. Haye. Waan gartay.
Marka annagii baaba Amxaara isfahmi laaba oo luqadeeda garanayna, ayagoo nabada ku hayo cirka dhowrahaya, goorma isfahmi dadkii unbay kharibahayaane.
Waan gartay.
Socod gartee ma?
Waa Itoobiyana soo islaamay noqonayaan.
Ha.
Etoobiyaanimadu soo galay.
Etoobiyaanima hadda soo islaamay oo maxaan ku dhaha kristanka la barhayo bay noqon doonaan.
Waan gartay.
Sida dadkana dad maxaan ku dhaha diinta ku ad adag ma aha.
Haye.
Taa waan ku khilaafsannahay.
Haye.
Laakiin wasiir Kaahin meeshuu ka leeyahay ee Soomaaliya waxa meesha haysta iyo kuwa waa isku mid. Waa runtii, waa isku mid.
Haye.
Anaa qababa. Ka bilow Ka bilow Xasan Sheekh.
Kuwa dhex fadhiya. Haye.
Ku xiji Xamse, ku xiji.
Hay.
Ku xiji maxaan ku dhahay, Mahad Salaad ku xiji.
Mahad. Hay.
Kan kale ee taliyaha Nase ku xiji.
Hay.
Waxaanoo idil waxa weeyaan waa Dam Jadiid.
Hay.
Dam Jadiid yaa dhalay?
Row macallimiinta waxaa la yidhi koonfurta nag buu ka dhiganay macallinkii u hoggaansami waaye fikradda dowladda u sacbeen waaye.
Tusaale dhowr tusaale kuusanaya.
Hay.
Maraykanka wuxuu soo saaray liistood hadda ka hor soo saaray.
Hay.
Liistada ayaa ku jira? Mahad Salaad argagixisada weynaa ku jira.
Go.
Robow baa ku jira.
Hay.
Waxaa ku jira laba yar yaroo agaasimiyaalka oo hadda beri dhaweyto, maxaan ku dhahay, seminar loogu soo qabanaya dalka Talyaaniga yaa ka mid a.
Hay. Waan gartay.
Waxaa ka mid a agaasimayaasha ka mid a.
Hay.
Waxaa ka mid a Bukhaari baa ka mid a.
Waan gartay.
Waxaanoo idilba koonfurtu waa runtii wey.
Hay.
Wasiir Kaahin waa runtii.
Waan gartay.
Wasiir Kaahin nimankan hadda hogaaminaya ee dowladda hogaaminaya, horta laba xalaa lagu yaqaana nimanka dhaqankooda ah.
Hay.
Xoolo urursi ma xalaalba ma xaaraanba ma yaqaanaan meel kastoo joogaan.
Xagga dhaqaalaha aad bay u sameeyaan.
Xagga dhaqaalaha aad bay u sameeyaan.
Hay.
Number one, waxaan ma xalaalba ma xaaraanba weliga iyo Allah isma weydiinayaan.
Waan gartay.
Deegaanka hadda waxa xaalufiyey waa iyaga, waa laantii xagga ay ka tirsanayd wey.
Hay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Qoladaasi waa runtii ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahin.
Hay.
Waxa meesha haysata waa dameer iyo labadiisii dhagood.
Hay.
Kuwa lala dagaalamayo iyo ayagu waxay isku diideen ruuxna aan Kursi ma isku haystaan mooyaane.
Waa kursi bay isku haystaan. Waa laba nin oo siyaasiyiin kursi ku haysta.
Isku haysta mooyaane, waa isku mid dee Dam Jadiid iyo qoladan kale ee est waa isku mid wey ee nijaasta.
Waan gartay.
Marka Xasan Sheekh iyo Xamse oo Dam Jadiida iyo Faarax Cabdilqaadir iyo kuwan hadda meesha haysta, Maraykanku waa ogyahay.
Wad og yahay.
Waa ogyahay.
Qolo walba meesha u gaadhsan tahay.
Midda labaad hal baan kuu sheegaya.
Hay.
Waxay ka midaysan yihiin inayna wadaniyad lahayn, wax wadaniyada ma leh.
Waan gartay.
Wax wadaniyada alalahay nimankii la oran jiray itixaadku ayaguna afkaar kale, afkaar maxaan ku dhaha carbeed intii lagu soo shubay xagga Sacuudiga ka shidaal qaadanayay, nimankaasaaba yar roonaaba.
Kooxda deegaanka ka dhaqaaqi jirtay.
Kooxda deegaanka ka dhaqaajeen ee Ibraahim Dheere iyo uu hogaamin jiray.
Hay.
Laakiin waxan kale wadaniyad ma leh oo dadnimo ma leh oo aqoon ma leh oo diin ma leh.
Hay. Waan gartay. Hay. Waan gartay. Hay.
Wax allaal wax lagu tilmaamo ma leh adugu.
Waan gartay.
Wax allaal wax lagu tilmaamo ma leh.
Male. Hay.
Marka Generaal Ababe iyo Wasiir Kaahin labaduba arrinkaa way ka midaysan yihiin. Run bay labadaba ku sheegeen.
Waa marka hawshiina wadaad leedahay.
Labaduba waxa weeyaan Ababana waxaan leenahay tallaabo in deegaanka laga qaado waa run isdhex fadhidaay oo jijayay kaga khudbeeyaanba, ilaan qori lama soo bixi karaane, laakiin afkaartii bay fidinayaan.
Waan gartay.
Waa runtii. Marka taas Ababe waan ku taageersana in xididada loo siibo, waan soo dhaweynaynaa.
Waan gartay.
Midda Kaahin uu sheegahaya leeyahay qoladan waa argagixisada Dam Jadiidkana waa runtii, laftigooda argagixisa ah.
Waan gartay.
Laftigooda iyo argagixisaaba.
Waan gartay.
In argagixisiin baan kuu sheegayaa.
Hay.
Etoobiya raalli bay ka yihiin inay Soomaaliya qabsato.
War hal weyn ba.
Raalli bay ka yihiin.
Watigu Dam Jadiid iyagaa soo dhaweynaya.
Qoladan Dam Jadiid diyaar bay u yihiin, waxay kaga bedeshay u fiirso. Dad fara badan baa hadda waxay dhihi doonaan, ma garanaysaa, arrintaasi been baad ku sheegtay. Waxaad arki doontaan sanado kadib ayagoo ku haya weliba doorashada xilliga soo socoto kursiga nagu hayo Etoobiya heshiis la galahay caryaada arkin.
Oo dhahaya Ethiopia nagu hay meesha.
Etoobiya waxa weeye waqooyiga Soomaaliya haddaad xalaalsanayso qaadanayso diyaar baan u nahay.
Waan gartay.
Laakiin annaga iscaleema saarayna e annaga iscaleema saarayna hana faragelin.
Inuu nagu taageera.
Idinku nagu taageera. Caryaada arkin Dam Jadiid iyo kooxdan xadda Xasan Sheekh uu hogaaminayo ee dowladnimada dalka Soomaaliya meel fog ka riday, caryaada arkin iyagoo saa ku hay. War waxaanay wadaniyad male oo diin male oo dadnimo male oo akhlaaq male.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa kuwa deegaanka haysta iyo kuwan waa dameer iyo labadiisa dhagood wey.
Hawsha waa saas dheh. Daba way soo yihiin ba.
Ha.
Hay.
Hadda kii beri dhowta lahaa bal u fiirso. Kii beri dhowta lahaa wuxuu yidhi haddii Aabbahay kuu sama ogol yahay, Ilaah u naxariistee, Imaam Axmed Gurey, Sayid Cabdille Xasan, Makhtal Daahir, Nasrullah, jabhaddii ONLF 30-ka sano dagaalamaysay, nimankii Al-Itixaad ee dagaalamay, wixii odilba wuxuu yidhi Waa hal bacaad lagu lisay.
Hal bacaad lagu soo qaaday. Asaga isla quman.
Oo Cabdilqaadir maxaan ku dhahaa Xubow diin ma yaqaanee Jigjiga fadhiyey.
Tiisu sugaya, tiisu sugaya.
Marka horeba jaarsu ahaa hadduu sheegtay Dhagax Buure.
Haye.
Ya.
Waa gartay.
Marka horeba jaarsu oo qabiilka jaarsu ka soo jeeday.
Haye.
Yaa wuxuu yidhi wixii odilba maba ahaynba, maba ahayn may diinba umayna dagaalamaynin buur waxaas oo diinta haddaad dhulka u dagaalaman ma cirkaad u dagaalami?
Wax sax ma ahayn Ama rabaa asna hadda inuu qaato qoriga.
Ya.
Tiisa tuba hadda bilaabaya miya?
Ma asagu may tuu ahaa awal horeba.
Ha. Hadda bilaabaya maayo. Tu cusub hadda dee oo isla iyadii ah.
Mayaga wax bilaaba waa jawaasiis be.
Haye.
Niyo ma baasha ma fahansanid be.
Haye.
Nimanka tadaamunka qorshaanu ka samayn doonaa barnaamij ma ka samayn doonaaye.
Haye.
Xadhig jiid bay lahaayeen TPLF.
Waan gartay.
Waxay ahaayeen niman jawaasiisay ahaayeen, guddi fulin bay leeyihiin.
Haye.
Niman guddi fulina ayay leeyihiin.
Ay leeyihiin.
Nin walba wuxuu u qaabilsan yahay, xataa kanaa ka mid oo qaybta qoraalada iyo dastuurkooda iyo waxyaabahooda yuu u xilsaaran yahay.
Haye.
Ninkan hadda maxaan ku dhahay wasiirka madaxtooyada kiya Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim.
Soo waxaad gartay ma?
Waa aqoon-yahankooda miyaa?
Waa aqoonyahankooda, waa ninka shuruucda u qoraba.
Haye, waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Haye.
Marka nimanka igu dambaajinayna wax diin leh iyo wax dadnimo toona leh Ma aha.
Haye, maaha. Ha, maaha. Haye.
Intaas hortaasaan kaga gudbaynaa. Nimankii ahaa Faana ma aha.
Faano.
Nimankii ahaa Gondar qabsaday, Amxaaradii iyo nimankii isku raraa, bal ka warran iyagana.
Faragodow, horta gobolka Axmaarada dagaala halaaga ayaa ka socda. Saacadihii lasoo dhaafay gobolka Axmaaradu waxay ahayd meesha ay warbaahintu ugu hadalhaynta badanta ama warbaahintu ay sida weyn isha ugu haysay ama dalka Etoobiya oo dhan ba la dhihi karo waa meesha laga hadalhaya lalahaa Gondar maxaa kasoo bixi doona ayay ahayd. Nimankii militariga iyo ciidamo badan oo dowlad deegaanada laga kala keenay oo aad u tiro badan ayay dowladdu halkaasi ku gurtay oo maalmadii shalay la daabulayay ayaa halkaasi la geeyey. Nimankii Faano oo waayada ugu dambeysaba ee Gondar hareereeyey oo dee la dhihi karo magaalada dhanba dee go'doon bay ku jirtay ayaa isku waabariistay. Bugta la iska qasay, bugta ayaa la iska qasay, hilaaca baxaya admada meesha roob unkad baa hanqar baa ka baxaya, waad yaabaysa. Nimankii Faana waxay dhaheen wixii la soo diray ee maleeshiyaadka iyo wixii ciidanka ahaa kabaha ayaan la dulmaray dheheen. Hadda kabaha ayaan la dulmaray dheheen. Hooyey aabahay martay ka dhacay dheheen. Gondar bay ku dhex muusugeysteen saa udan dhikrana dabagaabkiisa u weeftada wareejinayay ayaa Gondar iyo muuqaala laga soo daayay. Hawshan weli way adag tahay. Abiina wuu ku lisayaa, Abiy wuu ku garaacayaa. Waxaa la arkayay diyaaradaha oo naw naw nawda ka yeedhisa meesha dee janaraalo ciidanka lugta Etoobiya ahaan jiray ayaa Faanada hogaaminayay oo dagaalka wax ka yaqaana.
Waa kow. Waa kow.
Ma fahantay?
Waa baashii.
Ugu yaraan sideed janaraal ayaa hore ayaa goosaada in dagaalku socday.
Fiidmeertii baa meesha ordaysa marka.
Meerta galad aheen Axmaarka Axmaar mogtay nimanka Itoobiyaanka markay dagaalamayaan waxyaabahay ku duwan waxaa waaye bahasha oo dhacayso meef meef ayaa arka isagoo sarwaal gaaban oo low korkiisaa qaba iyo laba qasnood bas hareeraha ka saaran, isagoo galad hayo gacan saaraad arkaysaa meef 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 tahay, bahashuna gacmaha ku qaban bade, bahasha oo dhacaysa yuu gacmaha ku qaban.
Duqus balow, duqus balow, duqus balow hadday mar dhahaan.
Bahasha fooda isgelisa.
Baasha waxaa weeye ka gabo oo waxaa weeye Ha, baasha hore u galay, duqus balow ka gabo, ka gabo, hoos u gal ah weeye mogtahay.
Rid. Gal waaye.
Marka duqus balowday ku haysaa saaka.
Duqus bilowda ayay isla meeraysanaysaa.
Waa gartay.
Marka xaaladda gobolka Axmaaradu ee farogooda saacadahii u dambeeyay way ka dartay, ee dagaalkuna wuu sii cuslaaday, ee dowladda Itoobiyana hadda waxaad moodaa inay culayska ugu weynaa wajahayso. Hadda habeennimadii xalay ayaan arkay marka X Twitter la dhihi jiray ayaan fiiriyey, waxaa la leeyahay war Etoobiya ama caawa isbeddel ka dhacaa, Etoobiya dhan ma isbeddel ka dhacaa, xataa ra'iisul wasaaruhu ma saaxan. Waa warkeena dambaan ku sheegi doonaa marka uu dhahayay war waxaad samaysaan war warka saxa oo wixii jiray runta ka sheegay. Life ku jiray ra'iisul wasaaruhu dagaalku wax ka hagayay.
Arrinkaa muxuu ula jeeday ra-iisul wasaaruhu?
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi, ra'iisul wasaaruhu dee bahasha dagaalka markuu socday muuna seexan, wuu soo jeeday, warbaahintana wuu dhegeysanayay. Kolba warar dad baa warbaahintu way soo dhici moogtahay, war deg degaa baa la dhihi, Aljazeera war soo gelinaysa, Reuters soo gelinaysa, warbaahintii Axmaarada ee noocyada kala duwan iyo tii Oramada iyo Soomaalida, warbaahinta dhan baa warka soo daynaysa. Show ra'iisul wasaaruhu intii isku dhex yaacay deg deg tilaarka uu taaban.
War baan kuu sheegay. War Yaan kuu sheegay.
Ku sheegi. Haye.
Horta Abiy Axmed nin isku dhex yaacaya maaha.
Haye.
Nin isku dhex yaacaya Ma aha.
Ma aha. Waan gartay.
Ma inaynu ka soo horjeedno oo wixii Soomaaliyeed, wixii dowlad deegaanka Soomaalida intay awal hore Etoobiya laqday inay Soomaali weyn ku darsanayso oon kaga soo horjeedno, mise isaga shakhsiyaddiisa?
Haye. Haye, waan kaga soo horjeedno. Haye. Haye.
Isaga shakhsiyaddiisa waa wiil hoog afar xiniyooda oo aqoon-yahana oo han leh oo geesi ah Oo waddankiisa jecel oo waxa weeyaan aan il libiqsanaynin wey.
Waan gartay. Haye. Oo waddankiisa jecel. Haye. Haye.
Ma run mise been?
Waan gartay.
Il ma libiqsanayo.
Haye.
Amxaarada waa qowmiyadda labaad ee ugu badan dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Waa qowmiyadda hee Labaad ee ugu badan.
Labaad. Haye.
Waxay u dagaalamaysana waa xukunka.
Waan gartay.
Laakiin Abiye waa ninay TPLF soo tababartay, waa nin geesi ah, waa nin weliba waxaa Birta calashada weliba day wuxuu kaga duwan yahay Mala Zanaawi iyo koli wuxuu kaga duwan yahay il adayg buu kaga duwan yahay.
Birta calashada. Ila adag.
Il adayg buu kaga duwan yahay iyo inuu yoolkiisa uu ka midho dhaliyo isku dayaa weliba.
Haye. Waxaa meelka ku reed inuu hirgeliyo doono.
Inuu hirgeliyo dooni.
Haye.
Tusaale, labada qowmiyadood ee Abasiin la isku yidhaha maxay isku hayaan? Xukunka ma joogaysid.
Haye.
Qowmiyaddii Tigreega ee labada sane la dagaalamaysay wakaa kabahay madaxa ku soo qaadeen, abaalkii furb ugu shubay.
Abaalkooda furka ugu shubay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Waxaa kuu soo hadhay Waxaa kuu soo hadhay Amxaara kuu soo hadhay.
Axmaaro. Haye.
Amxaarana hal iga qor, Abiye waxba kama qaadi karaan. Etoobiya say u wada u socoto jabhado kale soo baxay mise Abiye, Abiye waxba kama qaadi karaan.
Waan gartay.
Dagaaladan culus ee ay ku hayaan Wuxuu u qorsheeyey saddexdii biloodba inuu soo saaro 300,000 oo maleeshiyaad inuu soo saaro.
Hay.
Waana arrinta uu rabo inuu kaga gudbaba ama ku daaliyo nimanka lagu magacaabo Ay yimaadaan.
Ayagoo kabaa gacanta ku yimaadaan. Oo jabay.
Oo jabay.
Hay.
Barnaamijkaasuu degay.
Hay.
Kadibna markii ayagoo afka gacanta ku wata, kabahii ku wata ay yimaadaan, isagoo awal horeba maxaan ku dhahaa gacanta ku sahiyay nimankii Somaliland oo hadda keli lixaad noqonaya, oo hadda la raba kiristaanka iyo in la baro, oo hadda deegaanada yaa waxaa loo ururinaya, lacag baa looga ururinaya dowlad deegaanka, ka Amxaarada, ka qolo walba waxa weeyaan lacagaa laga jarhaya oo Muuse Bixi la rabaa in la siiyo.
Ha. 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 Hay. Waan gartay.
Lacagta birta hadday dhadhamayaan awal horeba la kari lahaaye.
Markaa ka sar sunta gaadhay markaas.
Marka Markaas waxaa u malaa inay wada gaaloobi baan u malaynba.
Hay.
Markaas horta waa markaas.
Hay.
Marka hoggaan noocaasoo kale ah ayay u baahan tahay.
Iyo Soomaaliya u baahan tahay. Hay.
Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi gus jilicsanayo
Iyo dowlad jilicsan.
iyo nin jilicsanoo hoggaan ah labaduba wax fiican Labaduba looma baahna.
Looma baahno. Hay.
Hadduu bahalka kaa jilco, hadda gabadhu laad biftada kaa gelin.
Meesha ka tag bay ku maxaa naga dhexeeyay?
Haa.
Hay.
Hadduu hoggaan jilicsan yahay oo maanta xabsigiisiiba la weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud.
Hay. Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud xabsiga la weeraraya.
Ha, xabsiga Ha, maxaabiista loo geeyay bahali qoryihiin.
Haa.
Hay.
Hadduu hoggaan noocaasoo kaloo jilicsan yahayna, haddee waxa weeye qaab lagu taageeraba ma jirto.
Male. Hay.
Hadda dadka aqoon-yahankee Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee dowladnimada garanaya, meesha sarta ka qurunsan tahay waa hoggaan xumaa la yidhi.
Hoggaan xumo.
Sababta maxaa keenaya hoggaan xumada? Waxaa keenaya war ninku markuu tallaabo qaada, laba tallaabaa ee dalkaada kusoo xadgudbay inaad qaado.
Hay.
Hadda baryootan inay baryootamaan Dam Jadiid iyo Xasan Sheekh iyo Xamse iyo qarka u saaran yihiin oy dhahaan Etoobiya
Hay. Dee annagana Annaga noo furbuug.
hadda way baryootameenba. Shirkii ugu dambeeyey, maxaan ku dhahay, dhaqaalaha East Africa looga hadlay, waa kii ku haya Xasan Sheekh waa walaalahanaga.
Ethiopia waxba isuma diidanin.
Etoobiya waxba isuma diidanin, ma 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 Dee ord waaye, marka dambena gabdhaha u geey.
Inay bad timaado ma diidanin. Hay.
Xasan or marka dambena Gabdhaha u geey, ila Sacuudiga waad geynayso, Daahir Geela ayaa kuu qaabilsanaay.
Gabdhaha ka gado. Waan gartay.
Qoladaas horta waa qoladaas.
Hay.
Abiy Axmed marka siyaasad ahaan baan ku diidanahay, shakhsiyan waa nin raga wey.
Waan raga.
Waa nin raga.
Hay.
Nin ragoo kale oo Soomaali ah oo iska dhiciyo hoggaan qumana yuu la'yahay, laakiin qashinkan maxaan ku dhahay Soomaalida maanta hoggaanka ah waxaasoo inuu ka adag yahay, run baan kuu sheegi.
Iska ciyaar rabaa. Ha.
Iskamana celin karaan. In Ilaahay Soomaalida fardi kale intuu u furo oo qof kale oo quman oo iska celin kara keena mooyaane, maraas Kambooni ilaa Ras Caseer waxaan jooga maca Muuse Bixi ku daro iskama celin karaan.
Waan gartay. U soo diro. Muuse asagu wuu isdhiibay, wuu tegey, Muuse wuu tegey.
Muuse wuu tegay markaa, ma garanaysa.
Marka waxaa doonta soo shirka dowlad deegaanada ka qayb galaya.
Haa.
Hay.
Muuse haddii maya, Muuse haddii xaggee la hoosgeyn? Muuse Mustafa baa la hoosgeynay.
Mustafa xukumaya.
Mustafa xukumiya.
Intuu ka baranayo dhaqanka systemka.
Maya, intuu ka baranay maya, weligiiba Mustafa hoos joogi, xaggee la geyn adigu?
Waa gobol ka mid ah.
Adigu iyo doorka Adigu iyo doorka ma gelin lahayd baashi aad sabab ma gelin lahayd?
Dowlad deegaanka. Inta af Soomaaliga loo madaxa kala geeyey.
Midda kale war baan kuu sheegayaa. 10 jeer waxay isku dayeen. Malizana way u tageen hadda kahor.
Hay.
Markaas waxay ku dhaheen Ethiopian kusoo biirayna.
Hay.
War waxbaa kusoo biirayna, tan ayadii baa maarta isu kari laayahe.
Isku gari laayay. Hay.
Adeer, waxaad kusoo biiraysaan ma jirto, meeshiina naga jooga.
Hay.
Midda labaad, haddaad kusoo biiraysaan dowlad deegaanka Soomaalida baad ku daba faylaysaan, Mustafa unbaa idin xukumi.
Waxaad noqonaysaa uun gobol ka tirsan deegaanka.
Gobol ka tirsan deegaanka.
Hay.
Ayaguna ma diidanaba.
Maba diidano.
Ayaguna ma diidana.
Hay.
Midaan hadda magaciisa aana sheegayn oo guddoomiye gobolka Jarar, ilaan gobolka Jarar ma ogtahay?
Iyo xagga xuduudka xigeen.
Iyo xagga xuduudka xigeen ma ogtahay?
Ha.
Ayaa wuxuu tegay meesha la yidhahdo Hargeysa.
Hay.
Kaahin inuu dhegeysanaya fiicnaan lahayd.
Ha.
Kaahin baa marti qaaday.
Kaanka laftiisa.
Kaahinka laftiisa.
Hay.
Waa dee iyagu wafdi ay meesha tageen.
Hay.
Markaasuu wuxuu ku leeyahay guddoomiyahaygii baa tahay.
Kaahin baa dhahaya.
Kaahin baa dhahay oo wallaahi.
Waa gudoomiyihii gobolka Jarar.
Waa guddoomiyaha gobolka Jarar.
Hay.
Waa guddoomiyaasha soo maray mid ka mid a.
Hay.
Siduu guddoomiyahaygii baa tahay buu leeyahay.
Adaa i xukuma.
Anu adaa ku hoos tagaa. Waxaan moogtahay waxaa laga qaaday.
Waxaan meel walba ka soo bilaabatay.
Waxaan moogtahay idoorka waxaa laga qaaday. Waxaa laga hamigii iyo dadnimadii iyo wixii baa laga qaaday moogtahay.
Hay.
Raganimadii baa Ilaahay ka qaaday.
Waan gartay.
Marka haddayba Amxaaro ku biirayaan, Mustafa hoos fadhiisanaya, Etoobiya kalama tegahayaan.
Mustafa unbaa saa ugu dhaqleen.
Mustafa iyo qoladan baad hoos fadhiisanaysaan.
Shaalaqadii boolis baa bur la dhici.
Baajeedka idin siin mooyaane cid kale idinma siinayso.
Hay. Waan gartay.
Qodobada inoo harsan maxaa ka mid ah?
Qodobada waxaa ka mid ah lacagta loo ururinayay Somaliland.
Haye.
Waa kaas.
Intay dhan tahay?
Lacagta way badan tahay.
Haye.
Billions bay gaadhaysaa.
Waa kow.
Dowlad deegaanada dalka Ethiopia dhan baa lagu yaboohay.
Imsaa lagu qoray?
Qolo walba lacag badan baa lagu qoray.
Waa gartay.
Dowlad deegaanka Soomaalida lacag aad u tiro badan oo lagu sheegay ilaa 4 milyan inay gaadhayso yaa lagu soo qoray.
Kow.
Oromiya sidoo kale.
Kow.
Inta 10-ka dowlad deegaana dalka Itoobiyaba waa lagu qoray lacagahaas. Somaliland baa lagu kabayaa baa layidhi oo kor si ay dowlad deegaanada usoo gaadho.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Si ay dowlad deegaan way naga dambaysaa baa layidhi.
Hey.
Way xadhae niman baa la degay baa layidhi.
Hey.
Marka si loo soo kobciyo, marka Muuse madaxweynaha ku xiga waa nin Axmaari ku hadlaya.
Hey.
Waa nimankii dee ila niman kudhigooda mogtahay beesha lafteedu reesha Isxaaq qayb baa dega mogtahay gobolka Dhagax Buure. Dee wiil yaroo jaamacadda Araarsiya jaamacadaha ka baxay Jigjiga iyo Herar iyo ka soo baxay Yaa la geyn doonaa oo madaxweyne loo musharaxaan loo geyn doonaa.
Yaa la geyn doonaa. Waa garta.
Oo hadhow gojoogka jaad haya bahashana si fiican usoo cabay. Marka Muuse asaga waa lagu soo xerigelinaya, isagu tegi.
Uu tegi.
Wakaas.
Maya, haba la geliyo, laakiin Soomaali waxaa weeye haddayna isdaba qabanin nin rageeda oo xiniyihiisa fuulay oo Abiye la yidhaahdo yaa barnaamijka wuxuu ku wadaa si xawaare ah.
Waan garta.
Si xawaare ah Ayuu ku wadaa.
ayuu ku wadaa.
Marka in Ilaahay ummadda uun hogaan quban usoo bixiya mooyaane, hogaan ma jiro, Siyaasad ma jirto oo caqli ma jiro, oo ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa dad uun ma garanaysaa Karbaash la saaray, dad karbaash la saaray Ayaad moodaa.
Hogaan ma jiro. Waxbaa la degay. ayaad moodaa.
Marka ummadda Soomaaliya Ilahay horta hogaan quman ha usoo bixiyo.
Amiin.
Hadda hogaan ma lehe, Ilahay horta hogaan quman ha usoo bixiyo. Wayna isnacina bogooda burcad Ilaahay soo mariyo.
Amiin, amiin.
Mid walbaba Amxaaradii Amxaar qurunley yay u kala dhuumanayaan iyo Oromo af guduudan. Aniga, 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 aniga.
Ugu fiican tahay wada hayaan.
Xasan oo hadda taaganna Addis Ababa waad arki doontaa.
Hay. Socda.
Iyo Xamse. Marka barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qeybaha dambe ee barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadan doonaa khilaafkii Jabuuti iyo Somaliland oo sii darsaday Iyo galbeedka City ayaynu si fiican ugu qaada dhigi doonaa, iyo weliba warar kale ku saabsan dalka Ethiopia.
iyo Galbeed City.
Barnaamijkeena intaynu ku kulmi doono mid ka mid lamida, sii sheergareeya saaxiibayaal, saaxiibadiinana la wadaaga.